Walaalayaal, magaalada Laascaanood waa magaalo saddex arrimoodba aan khalkhal u geyin. Kow, waa magaalo ka badbaaday markay Soomaali isburburisay, waa magaalo aan burbur ka dhicin, qaxna aanu ka dhicin. Inta magaalooyinka qaar laba laba qaxaye ee qaarkood ka badnaayeen ee jiinkadaa laga goosanayay ee gidaaradu burburayeen, may arag. Maantoo la marayo 23-kiina ha u horseedina. Waa mar labaadkee, waa magaalo diineed, waa magaalo diineed oo dacwaddu ay biyo dhigtay oo cilmigu biyo dhigay oo dumarkeedu xijaabayiin oo xagga Ilaahay u socota. Waar qaxoontigu wuxuu keenaa annagaa naqaan oo laba jeer iyo wax ka badan ma qaxnay. Qaxoonti haysu horseedina, Ilaahay ka baqda. Qodobka saddexaad, waa magaalo dhisantay oo fiday oo wax badan qabsatay. Marka odayaasheeduna inay horseedaanna lama rabo, shacabkeedu inay horseedaanna lama rabo, qoladaan la hadli doonee maamulkuna inay horseedaan lama rabo. Marka odayaashana waxaan leeyahay, rag waaweyn oo shiray wax wanaagsan baa laga filaa. Marna yaan xumaan idinka soo bixin, colaadiyo idinka soo bixin. Waxaad si sahlan ku heli karto si xun laguma raadiyo. Iyagana intaasaan leeyahay. Weliba kulankiinu waa taariikhi, ama taariikh wacan buu ka tegayaa oo buugga idiin gala, ama raggii waaweynaa isu yimi ee ummadda kala badbaadin waaye ee gogga isu geliyey ee xinjiraha daadiyey ayaydu noqon doontaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqda, taariikhdiina ha iska madoobaynina, xagga Ilaahayna dad badan oo maanta nool sabab ha u noqonina inay godka galaan. Iyagana intaasaan leeyahay. Maamulka ee Somalilandna waxaan leeyahay, adduunyada waa taariikh. Taariikhda weliba madaxda way u qorantaa, hebel hebel intuu haystay waxaasaa la sameeyey iyo waxaasaa dhacay. Taariikh madow ha ka tegina. Waxaa laydinka rabaa wixii ummadda kala badbaadin laha. Idinkaa midida daabkeeda haya. Waxaa laydinka rabaa inaad nafta xakamaysaan iyo maamulka. Waxaa laydinka rabaa inaad akhridaan taariikhda. Muruqu ma shaqeeyo, milatarigu ma waaro. Haddii milatari iyo muruq iyo caburin waarayso, Siyaad Barre ayaa waari laha oo weligii haysan lahaa, digtaytaradii ka horreeyey baa haysan lahaa, weligoodba ummadday ku taagnaan lahaayeen. Waar wax waara maaha. Ummaddu hadday aanay ku oggolayn oonay ku jeclayn, xoog kuma haysan kartid. Saad ummadda isaga dhaadhicin lahayd iyo wixii aad ka iibin lahayd iyo saaad u qancin lahayd waxay u baahan tahay caqli, waxay u baahan tahay cilmi, waxay u baahan tahay ummadda oo hoos loogu daadego oo dhibkooda lala qaybsado. Waxaan leeyahay, ka fogaada inay idin taliyaan kuwa muruqooda keliya ku fikira een maankooda ku fikirin, kuwa arrimaha idiin fudaydiya. Waxana waa afar oday, way iska tegayaan, innagunbaa xaasila. Nacamlayaashu meel kuma geeyaan. Nimaan hadhow kuu furi doonin yuu kuu rarin baa laydha. Waa nimaan hadhow waxba kula qabanaynin, iminka ku tirtirsanina. Arrinta hoosa loogu daadego, si wanaagsan ha loo lafaguro, gogol wacan ha la furo. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrin kasta oo ummad arrimaha kor u kicinaya ha laga ilaaliyo, oo ay ka mid yihiin khudbadaha golokafuulka ah iyo tuhunka aan meel laba haysanin. Qofka haddaad tuhunto, dee waxa weeye wuu fogaanaya. Hadalladu intay durkiyaan iyo intay soo dhoweeyaanba waa la yaqaana. Hadalka macaani wuu soo dhoweeyaa, hadalka xunna tahan buu fogeeyaa, wuu durkiyaa. Hadalkana ha la dabciyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, muslimiinta guud ahaan xinjirtooda iyo dhiiggoodu waa qubanaya, Soomaalida gaar ahaanna si xun buu u qubanaya. Innagana ugu yaraan muddo ayaa laga nastay dagaal iyo qax iyo leeleel iyo lufluf. Maanta yaan loo laabani. Dhammaanteen waa inaynu ka howlgallo. Qodob aynu ka wada simanayna waa jiraa, inaynu u ducayno walaaladeen in Ilaahay ammaanka u ilaaliyo, ruuxdoodana Alla u badbaadiyo, wax alla wixii khalkhal iyo khilaaf keenaya in Ilaahay naga qabto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa sharka wada Allah inaga joojiyo, labada talata wanaagsan Allah hayna waafajiyo, walaalaha sharayna Ilaahay wax wanaagsan ha waafajiyo, kuwa maamulka inoo haya Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha hanuuniyo, tala wacan Ilaahay ha ku hagaajiyo. Ilaahay muslimiinta ha badbaadiyo, meelay joogaanba ha kala badbaadiyo, quwaddooda Allah isu soo celiyo, laabtooda Allah ha walaaleeyo, gaalka iyo gaal xigeenka iyo shaydaanka isku xidhaynayana Allah ha fahansiiyo, Ilaahay caqligooda ha soo celiyo, caadifadda yar ee foosha xunna Ilaahay haynaga laabo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.